Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku guda jirnaa. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa runtii. Nadigaha kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo PSG, haddii aad ku ogeyd Benfica iyo koox kale, wax walba isbedelay. Qaar baa intay hurday markay soo kaceen waxay arkeen isku aadkan. War waxaa le yaa qaatay waxani naadigan teeni ma ahayn. War waxaa la yidhi isdejiya, wixii dhacay baa dhacay, isku aad kale baa la sameeyey, raalli ahaada. Xanaaq raggii. Haddaba rag fara badan oo yaab markaa ka qabsaday ayaa jirayo, macnaha isku aadku waa la baajiyey oo kii hore waa la laalay marka la eego, kadib mid cusub baa la sameeyey. Sababtuna waxay ahayd markaa technically qalad uga dhacay marka la eego ama markaasi mashaakil dhankooda ah. Dabcan dadka qaar waxay gaareen heer masdaaqiyadda xitaa ama markaa ma wanaagsanayn oo layidhi qaabka markaas ay u maareeyeen UEFA. Laakiin haddana si kastay haataba UEFA waxay go-aansatay isku aadkaasi in lagu laabto. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii labada kooxood ee Atlético Madrid iyo weliba kooxda Manchester United iyagu dacwaday ka gudbiyeen, islamarkaana Atletico Bavaria baa markaa qoorta loo geliyay. Mabayer baa markaasi Man United baa uga roon, laga yaaba inay markaasi basareysto United ay ka gudubto. Unitedna waxaa u roon Atletico marka la eego Paris Saint Germain. Labaduba markaasi way ku andacoodeen inaysan waxaan macquul ahayn, isla markaana sababtoo ah macquul maha baa layidhi Man United in Villarreal ay ku dhacdo, isku group bay ahaayeen. Sidoo kale Man United Atletic halkii laga rabay waxay ahayd markaasi ay ka dhigan tahay haddiiba laga waayay liiskaasi Real Madrid in Villarreal ay ku dhacdo, Liverpoolna markaas Atletic ay ku dhacdo, waayo Liverpool dee suurtagal ma, labana waa isku wadan, labana isku group bay ahaayeen. Horta cilada halkaa bay ka timid, waayo qaladkaba haddii aysan isku dhici marka isku dhacaan United iyo Atletic wax walba way toosi lahayn, laakiin waxay ka dhignaan lahayd in la kala bedelay, haddana wax badan markaasi lugta lagu walaaqay. Markii UEFA sidaabaa markaasi lagu eedeeyay. Haddaba sidee la isku helay Bayern Munich iyo Salzburg? Dabcan Bayern waxa waaye waad isku ogtiin, dadkama taagna. Salzburg marka kalama jecla dhibkii u maaragtay. Marka hore waxaa la yidhi ma midida ma halkan baa lagaaga qalaya mise halkan baa lagaga qalaya, le ay ku kala duwanta. Wax kaloo hadda farqiga u muuqda ma jira, maxaa yeelay labaduba waa laba maaragtay aan kala garanaynin naxariista ha laba baabi'inaysa. Marka Bayern iyo Liverpool waa laba dhib badan marka la eego. Marka de farqi badan ma jirayo kooxda kubadda cagta ee Salzburg u muuqanayso in laga kala bedelay. Sporting iyo Man City, macnaha Man City waxa waaye Sporting waa marxuum, waaba tageenba marka la eego. Haddaba Benfica iyo weliba markaasi Ajaxna waxaa lagu leeyahay kulan isku dheelitiran oo macquula, laba kooxood oo kubad qurux badan soo bandhigi karaya. Chelsea waa raaxaysanaysaa marka la eego, nadiga kubadda cagta Lille ayaa loo dhiibay. Tani waxay tahay markaasi fursad weyn. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay wajahaysaa ninkii Cristiano Ronaldo ah. Dabcan masalana nadiga markaasi Atletico inay wajahdo nadiga kubadda cagta United. Dabcan Simeone ninka ugu nacban yahay ayaa markaasi wada Ronaldo, meel kasta uu isagu tago isaga ayaa Atletico mid ka adkaa. Inter Milan iyo Liverpool ma jeclaysan doonaa marka la eego sida kelmadu macnaa u leedahay. Liver iyo weliba Inter kulankoodu wax badan baa laga filan karaya. Laga yaaba Liverpool markaas inaad aragtaan tii markaasi xooganeed wax walba sameynaysay. Laga yaaba in markaasi lama filan kalena kubaddu ina hayso, isla markaana mucjiso kale ay dhacdo, waa suurtagal. Markaasi nadiga kubadda cagta Inter Milano iyadu inay gudubto waa suuragal. Marka nadiga kubadda cagta PSG weliba markaa Real Madridna sheekadeedu waa kala duwanaan doontaayo, sheeke xiisa badan bay noqon doontaa. Fiiri marka Messi, ninkii ahaa Neymar, ninkii markaasi ahaa Ramos, Mbappe ay wada yimaadaan, macnaha mustaqbalkii Malaki Messi, milkiilihii hore ee garoonka Santiago Bernabeu raggii soo maray buu kaga gool badanya. Maxaa diiday milkiilihina tira marka milkiilihii hore ee garoonka Santiago Bernabeu iyo weliba markaasi PSG halyeegeeda markaasi ninka le Ramos oo isagu qalbigiisa marka Madrid ay ku markaa sawiran tahay, laakiin muuqaalka kore PSG buu ka wadanaya marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta Juventus iyo Villarreal oo kale masalana, dabcan PSG iyo weliba marka Real Madrid oo kale ma saadaalin karaysa. Inter oo kale Liverpool baad dhehaysaa, laakiin Inter ma dhihi karaysa, waa haraysaa lafsadeedu, waa suurtagal. Marka Man United oo kale fursad bay u haystaa hadda inay gudubto, laakiin Atletica 2 bil kadib siday noqon doonto maadaa garanay, ma garan karaysid. Markaasi nadiga kubadda cagta markaas Chelsea oo kale iyagoo indhahooda isku haysta islamarkaana hurdaya ayaa markaas iyagoo ay gudbi karayaan. Marka nadiga Chelsea oo kale fursad bay u haystaa, Ajax oo kale way soo bixi karaysaa, Man City iyo Bayerna wayba tegayaan lugtoodu, laakiin Real iyo PSG ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga andacotay, islamarkaana qaabkan macquulaysan ahayn sida loo maareeyay ay u arkaysay si ka munaasabsan in la heli kari lahaa. Tani waxay keentay markaasi in ay dacwad u gudbiso xeer kubadda cagta Yurub, isla markaana aad bay uga caraysnayn baa layidhi in lagu celiyo markaasi qurcada ama xitaa isku aadka, sababtoo ah isku aadku wuxuu siiyey in PSG lagu aadiyo. Macnaha PSG Real Madrid mid baan weyn doonaa wareegga sideedda marka la gaarayo dabcan, laakiin halka Man United iyo PSG mid baan weyn lahayn. Weliba xitaa waxaa lalahaa PSG waa iyadu markaasi awooda inay ka garaacdo Man United, laakiin.
Fursad bay u tahay Manchester United lafsadeedu in la isku, laakiin Madrid aad bay uga carootay sida kelmadu macna u leedahay. Chiringuito wuxuu tilmaamaya Madrid in ay si weyn markaasi ay tahay ay ugu soo horjeesta arrintan, fadeexad bay u arkaysaa baa layidhi, sida kelmadu macna u leedahay. Waxana wax macquula maaha baa layidhi. Haddaba Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyay 25 gool buu ka dhaliyay 35 kulan oo isagu ka hortagay Atlético Madrid. Macnaha ninkan isagu mar walba uu arko waa iska ceyrsanayaba. Waxaa lagu leeyahay ninka ugu necban yahay Cholo Simeone. War ninkan wuxuu ka saaray, ka waran, 2019kii wareegga 16ka buu ku reebay, 17kii waad aragtay semifinalka buu ku reebay, 16kii finalka buu ku reebay. Waxaad ogeeday marka quarter finalka 2015kii, finalkii caanka ahay markaasi aad ogeedeen 2014kii, waxyaaba cajiibka isagu ka sameeyey. Lionel Messi ka waran, masalna isaguna waa sheeko kale oo 26 gool buu ka dhaliyay, marka 14 goolna waa ku caawiyey naadiga kubadda cagta Madrid. 40 gool buu ku lug leeyay 45 kulan oo naadigan ka hortagay garoonka Santiago Bernabeu. De ninkii Yusuf Chivo oo isagu 2017kii ka falanqeynayay garoonka Santiago Bernabeu ciyaarta wuxuu yidhi, mataqaanaa, garoonka waxa loo bedelay buu yidhi Barnalio, macnaha Bernabeu meesha ahayd Barnalio ha loo bedela buu yidhi. Ninka Messi oo aad arkaysa marka ninkii ahaa Courtois 94 daqiiqo turub inta ka siinaya baashi ay laadka xorta ahaa, Ramos oo madax ka dhaliyay aad ogeedeeno 2014kii. Dabcan ninkan baa wajahaya markaasi, aanu aragna labada xidigba labadu wajahayaan. Ninkii Guardiola waxaa la yidhi, ka war, maxaad ka leedahay meeshan? Masiti hadal u yaala. War wuxuu yidhi, aniga dadka hadda ka qaybgalaya tartanka aniga ayaa ah kan ugu raalisan buu yidhi. Raallinimo haddii laga hadlayo aniga wax iga raalisan ma jiro. Sidaas buu isagu kaga hadlay ninka lafsadiisu. Qaar ka mid a reer Madrid xidigooda sheekaysanaya ayaa waxay yidhahdeen, Mendy wuxuu yidhi, xalku waa sidee? War waxaa la yidhi Mbappe baa kuu socda, mustaqbalka Madrid, kabtankii hore kooxda iyo milkilihii garoonka hadday wada imaanayaan ma sahlna baa la yidhi. Markii xaalku ma sahlna, ma qurux badna. Marka dabcan waxaa leeyahay qaladaad waali ayaa ka dhacay, ugu yaraan afar qalad ayaa ka dhacay isku aadkii hore ee la sameeyey. Waxaa la tilmaamaya in aysan markaa macquul ahayn in waxyaabo badan qaabkii u maareeyeen iyagu marka, iyadoona heer masdaaqiyadooda laga shakiye la gaaray qolyahan markaasi UEFA iyo qaabkii markii horeba dood fara badan ay ka jirtay, weliba xitaa sida waxyaabo badan ay u dhacaan. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa. Ninkii Agueraha gebi ahaan buu iska casili doonaa dunida kubadda cagta baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan isagoo 33 jir ah ayuu ka dhamaan doonaa Arbacada iyona si rasmi ugu dhawaaqi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ka hadashay Napoli. Macnaha Barcelona waxaa la yidhi maadaama iyadu aysan sanadkan Champions League ka qaybgelin, ha loo geeyo koox kale oo adag si ma aragta ay isugu malayso in tartanka Champions League ay ku jirto. Macnaha horta waa u shidmaysaa markale waxoogaa taageerayaal waa tegi doonaan, inkastoo qaar kamid taageerayaashii markaasi iyagu reer Barcelona aysan markaasi in badan aysan daawan dooninba, maxaa yeeley mashquulka waa iska badaya Jimcaha marka la eego. Haddaba barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu shaaciyey hadal uu isagu jeediyey mid kamid a mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxa uu ka hadlaya qaabka siday noqonayso, waa Mateu Alemany, qaybta markaa kubadda cagta ninka mas-uulka ah. Wuxuu yidhi Napoli waa koox adag aan sahlayn, cajiib, weliba xitaa waan u dagaalami doonaa sidaan u gudbi lahayn, weliba xitaa aad bay u adagtaa buu leeyahy. Waxaan doonaynaa in jawaab celin aan ka bixino ciyaarta Camp Nou iyo weliba xitaa ciyaarta kalena aan ka faa'iidaysano. Thierry Henry weer adag buu ku qaadayaa ninkii ah Kylian Mbappe, sababa ku aadan ninka mustaqbalkiisa iyo sida uusan u nagayn xaaladda adag ee ka muuqata halkaas ayuu u arkaa inay tahay mid aan wanaagsanin oo laga baaqsan kari lahaa. Wuxuu leeyahay sidan ma ahayn macquul, waa laga baaqsan kari lahaa oo si kale baa loo maarayn lahaa, laakiin maysan dhicino. Wuxuu leeyahay waxa meesha ka socda waxay ahayd waxyaaba qalado. Marka Thierry Henry PSG buu isagu markaasi u arkaa inay ahayd mar horeba heshiiska inay dhammayso, isla markaana waqti hore ay soo gabagabaysa, halkan lasla soo gaaro maba ahayn buu leeyahy. PSG idinka markii ay ciqaabto Adrien Rabiot ciqaabayseen 2 sano ka horna meel baad saarayseen, haddii aad wax ka sheegayseen, haddii ay tiraahdo markaasi fursad baan siinaya janiso, laakiin marka caalami waay ninkano, haddii sheeke ay la dhaqaaqdo Adrien Rabiot kale wax badan baa isbedelaya marka la eego. Nadiga kubadda cagta Manchester United baa gurmad deg dega dalbatay marka la eego. Waa lagu kala cararay Manchester United, albaabada baa la isugu dhuftay xaruntii tababarka, dee meelo badan oo naadiga marka la isugu imanayay albaabada baa lagu dhuftay, maxaa yeelay corona baa markaasi soo weeraray, digaan digaha buu ka dhigaya ciddu markaasi. Daraad waxaad ogeedeen nadiga Spurs. Haddaba waxaa leeyahay xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee markaasi nadiga Manchester United albaabada baa la isugu dhuftay, weliba xitaa corona baa laga helayaayo, COVIDka baa ku dhufanaya. Waxaa leeyahay tiro kamid a laacibiinta ayaa la tilmaamaya iyo weliba shakhsiyaad kale in laga helay. Ilaa hadda lama cadayn shakhsiyaadka. Waxay dalbanayaan maamulka durba fariin bay u dirayaan markaasi Premier League. Waxay leeyihin kulanka beritole ma ciyaari doono ama ma ciyaari karayno Brentford, markaasi waxaan ka codsanaynaa in dib loo dhigo bay leeyihiin, ee isla markaana garoonka Old Trafford ba ka dhici lahaa.
Haddii xitaa banaanka ay ka dhici lahayd, waxaa la dhihi lahaa la tago halka, isla markaana un xal ha la raadiyo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United bayaan bay soo saartay, waxayna dalbanaysaa in xidigo kamida shaqaalaheeda iyo weliba xitaa mas-uuliyiin kale laga helay 24kii saac ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay xal kuma sahlayn. Tani waxay keentay markaasi in ay sii faafto corona, markaasi xal ha loola raadiyo Belen Premier League ha la baajiyo. Nadiga kubadda cagta Juventus iyadoo bayaan bay soo saartay, waxayna ka hadlaysaa laacibka Paulo Dybala. Dybala waa taqaanaan oo wiil macquul, imkaaniyaad fiican leh, kooxda kubadda cagta Juventusna safkeeda ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkaasi inuusan sahlnayn, weliba xitaa cajiib uu yahayo, unbelievable baa lagu tilmaamayaa ninka Paulo Dybala. Bayaan ay soo saartay nadiga kubadda cagta Juventus ay ku sheegtay wiilkan baaris isagu inuu maray, isla markaana ninka dhaawac dhanka muruqa uu isagu ku maqnaan doono waqtiyada soo aadan. Xaaladiisu waa la qiimeyn doona, waa la socon doonaa sida hadda markaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Macnaha waqtiyada soo aadan waa la eegayaa, heerka ay gaarto ayaana lagu qiimeyn doonaayo. Mana sahlna marka la eego in heerkaasoo kale uu ka dhaawacmo waqti koobka UEFA Champions League markaa bil iyo xogaa uu naga harsan yahay. Dabcan waxaa la rajeynaya dhowr toddobaad isagu inuu maqnaado, laakiin haddana marka uu xidiga dhaawac ka soo laabto wuxuu u baahnaanayaa dhowr toddobaad oo kale si marka ugu yaraan ay noqoto marka mid xal loo helo marka la eego. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Juventus Paulo Dybalaheeda waqtiguu soo noqdo. Luis Enrique waxau ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Ninkan isagaa soo maamulay, waa uu garanayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu leeyahay sida meeshan macquul ma aha, xal kale hala raadiyo. Reer markaasi Barcelona wuxuu leeyahay waa inaad isku tashataan oo aad dagaalantaan wiilasheediyo. Ninka isagaa soo leelin jiray oo aad buu markaasi cajiib ugu ahaa. Wuxuu ka hadlay sabab Xavi soo laabashadiisa. Wuxuu leeyahay anigu aad baan ugu faraxsanaa ninkan isaguna soo laabto. Isla markaana Movistar ayaa markaasi warkiisa daabacday. Wuxuu leeyahay ciyaarta markaasi de Atletico Madrid iyo weliba xitaa Athletic Bilbao daawashadeedu wax sahlan ma ahayn. Ciyaarta wuu daawaday isagu marka leego, wuxuu yidhi ciyaar adag bay ahayd, marka leego aad baan u daneyn inaan daawado. Sidoo kale Xavi uu isagu ka hadlay shaksi wanaagsan inuu yahay, mustawihiisana markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku caawin karayo. Wuxuu leeyahay jamaahiirtana waxay noqon doontaa kuwa u sabraya, isla markaana labsadooda caawin doono. Waxaan rajeynaya dadko dhanba in kalsooni ay helaan, isla markaana Xavi laga faa'iidaysto, maxaa yeelay isaguna wax wanaagsan buu sameynaya, kooxduna u faa'iideynaya, isaguna waa faa'iidaysan karaya buu leeyahayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in abaalmarinta soccer, Globe Soccer, sanad kastaba Ronaldo baa iska qaata. Macnaha Globe Ronaldo loo bixiyo abaalmarinta, maxaa yeelay abaalmarinta Dubai baa lagu bixiyaa, laakiin sanad kasta waxaad arkaysaa markaas iyo isagu inuu Ronaldo iska aruursado. Waxaad leedahay dunidan maxidi kale maba jooga miyaad leedahay? Markay arka afka kala furaan wuxuu leeyihin hayee Ronaldo ku guuleystay, ha la tartamo ama yuusan tartamin. Marmarka qaar keligii baa tartamay baa lagu leeyahay, sanduuq baa loo dhigaya, ha amayla ku qoraysa adiga. Marka ninkaa markaas waxaa leeyahay waa shaqaysanaya. Haddaba liiska ugu dambeeya Maxamed Saalax ayaa ugu horreeya, Robert Lewandowski, Karim Benzema. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya inaysan saalanayno Lewandowski weliba Cristiano Ronaldo, raggan baa ku tartamay liiska ugu dambeeya. Haddaba codayn bay soo dhigtayo, marka waxay leedahay ha loo codeeyo best men player of the year ayay doonayaan markaas iyagu inay bixiyaan. Dubai baa leeyahay markaasi, weliba xitaa TikTok baa ka qeyba, isla markaana maalgelinaysa, ma sahla. Marka waxay leeyihiin abaalmarintan baan bixinaynaa, Ronaldo lagula tartamaya, laakiin Ronaldo inuu markaa isagu sii guuleysanayo cid kasta way garanaysaa marka la ego. Marka ma sahlana ragga ninka loo codeyn lahaa. Anu aragno adada sii sheergaray xubinta labaad iyo suuqa xubno holaca baan kugu hayaa suuqo, ha moogaani markaasi.